Doorasho loo dhan yahay lagu heshiiyo. Labadan qodob waxay ku noqdeen laba qodob oo Villa Soomaaliya ay ku adag tahay in si deg dega ay go'aan uga qaadato. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku raacay in wax kabedel lagu sameeyo cutubka afraad ee baarlamaanka ay meel mariyeen, halka qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ay ka soo horjeesteen. Markii ugu dambeysay, xilli habeen ah oo shir deg deg ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu yeeray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xubnaha isbahaysiga samata bixinta, waxaa la sheegay in uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda inay aqbaleen in cutubka afraad baarlamaanka laga soo celiyo, wax ka beddelna lagu sameeyo, qodobada awoodda xaddhaafkaa siinaya madaxweynahana gebi ahaanba meesha laga saaro, halka sidoo kale isla madaxweynaha uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa inay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, islamarkaana ay ka diideen in baarlamaanka laga soo celiyo cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, natiijadii maanta soo baxday dad badan ayaa sii saadaalinayay, waxaana xubno ka mid a mucaaradka ay warbaahinta iyagoo waraysiyo siiyey ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaweelo siyaasadeed ku hayo xubnaha mucaaradka ah, xubnaha mucaaradkana qaarkood laga shakisan yahay inayba lacag qaateen oo madaxweynaha Soomaaliya ay rabaayad u yihiin. Waxaa marka qaar ka mid a mucaaradka ay hadda leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo seeta dheereeyey, waqti badanaa la siiyey, iyadoo shirka natiijo laga gaari karo ayuu dalbanayey in uu dib u laabto oo wadaxaajood uu la galo saaxiibadiisa. Maanta marka nolosha lagu qabtay ayay leeyihiin oo meel uu u baxsado uu waayey, wuxuu mar kale ka dalbaday Arbacada soo socota in fursad loo siiyo oo kulan kale uu dhici doono, kulankaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kulan kama dambays ah. Shirkan maadaama natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in madaxweynaha Soomaaliya culaysi haysta awgeed uusan go'aan deg dega u qaadan karin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay guud ahaanba waxaa muuqata in madaxweynaha la siiyo fursad kale oo dheeraad ah, maadaama waxa laga wada hadlaya dastuur ay tahay, doorasho ay tahay, oo laba qodob oo culculus ay yihiin. Shirkan in ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya xubnaha isbahaysiga samata bixinta ma doonayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo fagaare horey uga hadlaya ayuu si cad u sheegay in ay tahay inaysan waqti isaga lumin xubnaha mucaaradka ah shirar uu ku tilmaamay in madhalays ay yihiin. Haddaba daawadayaal, maanta shirarka jawi degan ayay ku furmeen, wax walbaahay sida loogu talagalay ayay u socdeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa cudurdaarka xaggiisa uu ka yimid. Xubnaha mucaaradkana waxay aqbaleen in ay usii seeta dheereeyaan madaxweynaha. Waxa keliya ee laga rabana waxay tahay kalaabashada cutubka afraad ee dastuurka iyo doorashada qaabka ay hadda ku socoto in wax laga bedelo. Xubnaha mucaaradka way aaminsan yihiin inaan lagu laaban karin doorashadii ganacsiga ahayd marka loo fiiriyo dadbanayd ee Soomaaliya in muddo ah ka dhacaysay burburka kadib, doorashadaasi oo ah jeebkaaga ha ku furto, qofba qofka uu ka lacag badan yahay uu ka helis badan yahay, qofba qofka uu ka lacag liitana uu ka xil weyn badan yahay. Doorashadan mucaaradka maadaama iyagu ay diidan yihiin oo 4 cisho oo ay horey ugu shireen magaalada Muqdisho ay sheegeen doorashadaas inaan lagu laaban karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho qof iyo codda in la aado. Jubbaland iyo Puntland warkooda lama hayo. Somaliland shalay ayayba tagtayba. Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir oo keliya doorasho ka dhacday Soomaaliya madaxweyne ma uga noqon karaa qofka imaanaya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dib loo doorto? Waa dood kaloo taagan. Taageerayaasha dowladda iyo dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda aragtidiisa aadka u aaminsan ee siyaasadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu ogolaaday in gogol uu la fadhiisto mucaaradka, wuu ka ron yahay Farmaajo ay leeyihiin. Waa nin dictatorship aan ahayn, waa nin in wax lala qaybsado ogol, waa nin in fikir la siiyo ogol. Sidaa daraaddeed intaasba waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya daacad ay ka tahay gorgortanka iyo wadahadalka uu kula jiro xubnaha mucaaradka. Sheekada kale ku saabsan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee isbahaysiga samata bixinta ku jira ay boqolaal kun oo dollar ka heleen xafiiska madaxweynaha si ay madaxweynaha marka dooda ay adag tahay ula yara saftaan ayaa muuqata in iyaduna bannaanka ay usoo baxayso. Kala shaki mucaaradka dhexdiisa ah ayaana aad iyo aad loo hadal hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Arbacada hadduu Eebbana gaarsiiyo uu qaato go'aan ah in uu dastuurkii ka laabto cutubka afraad, waxaa Si dhaqso leh arrintaas uga hor imaan doona madaxweynayaasha hadda xafiiska sharci darrada ku jooga ee muddaxileedkoodu dhammaystay, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Waxay heshiis kula yihiin madaxweynaha Soomaaliya in doorasho aysan iyagu qabanayn oo madaxweynuhu ay taageerayaan, laakiin afartaas cutub ay meesha ku ilaashanayaan oo aan dib loo soo celin. Doorasho qof iyo cod ahna madaxweynaha Soomaaliya ay kala shaqaynayaan, oo doorashadaasi qofka iyo codka ah ilaa iyo heerka ugu dambeeya madaxweynaha ay garab taagnaan doonaan. Ragga qaar 7 sana ay joogaan, qaar 6 sana ay joogaan, qaar 5 sana iyo bar ayay joogaan. Waxayna ahayd 4 sano kadibba in doorasho la qabto. Arrintan iyaduna waxay fursad siin doontaa mucaaradka Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug, oo iyagu u arka in dowladda Soomaaliya shalayba ay taageertay barnaamij u muuqda inuu yahay mid aan sharciga ku salaysnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka labada daran mid dooro: ama mucaaradku ka sabri doonaa ama saddexdan maamul goboleed uu ka sabri doonaa. Haddii saddexdan maamul goboleed uu ka sabro, waxay la safan karaan Jubbaland iyo Puntland, dagaal ayayna dowladda la geli karaan. Haddii maamul goboleedyada uu haysto oo uu ka sabro, raggan siyaasiyiinta odayaasha ah ee dalkan horey usoo hogaamiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la kulmi karaa culayska hadda mucaaradka uu kala kulmayo culays aad uga weyn. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo inuu mucaaradkana xalin doono, maamul goboleedyadana uu ilaashan doono, saaxiibada caalamiga ahna uu tusi doono inuu yahay hogaamiye bisil oo wadahadal dhab ah la furi kara xubnaha mucaaradka ee siyaasaddiisa diidan. Waayahay, dhinaca kale, mooshinka ra-iisul wasaaraha maxaa ku soo kordhay? Magaalada Nairobi shirar ayaa ka socda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay ka badan tahay 100 ayaa jooga oo hoteello ku yaala Nairobi jiifa. Xildhibaanadan ragga qaar ayaa odayaal u ah oo hogaaminaya inay raadiyaan xildhibaano hor leh oo qaarkood gudaha waddankii jooga, qaar dibadahaas jira, ballanqaadyo u samaynaya, waxayna ku qancinayaan in la rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadan beelo badan ayay kasoo kala jeedaan. Qaarkood waxay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, qaar waxay ahaayeen taageerayaashii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya, qaar waxay ka xanaaqsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana kuwa ugu badan ee hadda abaabulaya mooshin looga takhallusi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo horey ummadda Soomaaliyeed ugu xaqiijiyey inuu yahay hogaamiye u yimid xafiiska ama siyaasadda usoo galay inuu jano ku raadsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dumintiisa ama in la rido in ay kaalin ku leedahay Villa Soomaaliya ayaa muuqata. Waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uusan isdifaacid samayn. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Daadka ayaa qaadi doona. 23-ka bishan ayuu si toosa u furmi doonaa kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. 22-ka ayaa la furi doonaa, 23-kana kulamada ayaa bilaaban doona. Xildhibaanaduna aad bay u diyaar garoobeen. Imaaraadka Carabta ayaa aad looga shakisan yahay in kaalin weyn uu ku leeyahay qorshahan la doonayo in lagu dumiyo xukuumadda Dan Qaran, oo ah xukuumaddii ugu muddada dheereed ee xilligan dalka hogaaminaysa marka lala barbardhigo tii Xasan Cali Khayre oo wax yar uun dheerayd. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay guddoomiyihii baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka iyo weliba madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa halkan isla soo gaaray, halka dowladdii Farmaajo Maxamed Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistay, la riday oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan laga dhigay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maanta waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee diidan qaabka wax uu ku wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, una arka in xalka keliya ee looga takhalusi kale uu yahay in mooshinka looga soo horjeedo loo raadiyo taageero badan, islamarkaana sidaasi lagu rido. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer wajahay mooshinno kala duwan ayaa hadda waxaa muuqata in mooshinadaasi gebi ahaanba laga difaaci jiray. Laakiin hadda Villa Soomaaliya rag ku jira oo xildhibaan Odawaa uu ka mid yahay Oo Saabir Shuuriye uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo ex wasiirkii betroolka Cabdirasaaq uu ka mid yahay, ay u soo xeedxeeteen sidii ra-iisul wasaaraha loo ridi lahaa, iyadoo dhowr jeer oo horena madaxweynaha ay ku dhahayeen: "Madaxweyne Xamse Cabdi Barre waxba kuma soo kordhin karo, waa inaad raadsataa qof siyaasadda kuu iibin kara." Xamse Jubbaland ayuu ka ridi waayey Axmed Madoobe, Puntland ayuu kuu keeni waayey, cid kale oo aad ka sugaysid oo uu kuu keeni karo haba yaraatee ma jirto. Marka xaaladaas aad bay u qasan tahay. Mooshinka iyo wararka ku saabsan wixii kusoo kordhana warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha waad ka daawan doontaan. Xiriiro kala duwan aan la samaynaynaa xildhibaanada mooshinkan qayb ka mida wada. Qaarkood taleefanada nagama qabanayaan, qaarka naga qabtan waxay sheegayaan in wixii isbedelaba iyaga ay nala soo wadaagi doonaan oo aysanba sugayn in warbaahinta ay la soo xiriirto. Markana kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab hub ayaa looga furtay Beryere, dagaalamayaashii ugu badnaana waa looga laayay, iyadoo arrimo badan oo tacadiye ah lagu arkay Beryere. Al-Shabaab dhallinyaro ama carruur aad u yaryar oo aan qaan gaarin qaarkood ayay gobollada dalka ka keeneen, kadibna silsilado ayay lugaha uga xireen, geedo ayay kula xireen, waxay ag dhigeen raashiin cambuulo ay qayb ka tahay oo ay markaasi ugu shubeen caagado, kadibna qofka waxay dhahayeen dagaalan. Dadka qaar ama carruurta qaar ee dagaalamaysa waxaa loogu tegay meelihii ay ka dagaalamayeen. Qaar meydad ayay iska dhigeen si Al-Shabaab aysan u dhammaystirin, sida ay sheegeen. Markii ciidamada dowladda ay u tageen ayay soo fadhiisteen. Qaar kalena iyaga oo dhaawacyo qaba ayay qaarna Al-Shabaab qaateen, qaarna inay sii dhammaystireen la sheegay. Godad waaweyn ayay ka dhex qoteen xaafadaha. Al-Shabaab ayaana halkan dagaal muddo ka badan 7 maalmood socday kadib lagu jebiyey. Dhallinyaradii carruurta ahaa ee la waraystay waxay sheegeen 300 oo maleeshiya inay ahaayeen, qaar laga keenay Gedo, qaar laga keenay Baay iyo Bakool, qaar laga keenay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana qaar laga keenay Mudug iyo Galgaduud, oo ay halkan u yimaadeen sida loo soo sheegay inay jihaad galaan. Kuwii dhaawacyada qabay dowladda Soomaaliya ayaa dabiibaysa, maxkamad ayaana la geyn doonaa. Kuwa caafimaadka qabana dowladda Soomaaliya ayaa daryeelaysa, iyadoo carruurta qaar ay aad u sasan yihiin. Haddaba daawadayaal, Al-Shabaab hubkii laga furtay waxaa laga dhex helay gantaal lagu magacaabo Alyaasiin, oo ah gantaalkii ugu horeeyey ee ka hortaga gaadiidka gaashaaman sida taangiyada casriga ah ee ay soo saartay Xamaas. Hubka ciidamada Soomaaliya ay ka furteen Al-Shabaab ayuu ka mid yahay gantaalkan, waxaana la sheegayaa in kooxda Xamaas oo keliya la og yahay dunida inay isticmaasho. Al-Shabaab sida ay ku heleenna aad iyo aad ayaa loola yaaban yahay. Arrintan waxay dhalisay su'aalo isdabajoog ah oo ku saabsan in hubkan khatarta ah Al-Shabaab haddiiba gacanta ay ku hayaan, Al-Shabaab ay khatartooda sii xoogaysatay, maadaama uu yahay gantaal awood sare u leh in uu jebiyo baabuurta dagaalka, taas oo si gaar ahaaneed beebayaasha iyo kaarayaasha iyo baabuurtan qafulan ee loogu talagalay inay xabadda aysan ka soo gudbin hubkan awood buu u leeyahay inuu dhalaaliyo. Marka waa hub khatar ah oo kooxda Al-Shabaab ay adeegsanayeen, ciidamada dowladdana ay gacanta ku hayaan. Dagaalyahanada Falastiin hubkan ma soo dhoofin, sababtoo ah ma haystaan meel ay marsiyaan, balse waxay u badan tahay in Xuutiyiinta ama dhinaca Iiraan looga soo farsameeyey Al-Shabaab, sidaasna ay ku heleen. Weliba Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta waxay samaysteen iskaashi aad u weyn, waxaana la aaminsan yahay intaasi ay soo dedejisay in kooxda Al-Shabaab ay hubkan gacanta ku dhigto. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxay wajahayaan culaysyo kala duwan, inkastoo warbaahintii caalamka ay leeyihiin kooxdan khatar ayay ugu jiraan inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beesha caalamkana waxay walaac xoogan ka qabaan hoggaanka Soomaalida oo meel ay isku raacayaan aan la arkin, iska dabawareeg uu socdo, muddaxileedkiina gabaabsi uu yahay. Beesha caalamka dhowr jeer xerada Xalane waxay ugu yeereen mucaaradka qaar, kulamada qaar mucaaradkaa dalbanayay, qaarna waxaa dalbanayay beesha caalamka. Waxay ugu yeereen Villa Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarraysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka mid yahay, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo wasiiro kale. Mar walba waxaa laga dalbanayay in la caddeeyo geediga siyaasadda Soomaaliya halka uu ku socdo 15-ka May 2026-ka, laakiin mar walba culays ayaa jiray. Marka culayskii in weli uu taagan yahay ayaa muuqata, daawadayaal. Beesha caalamkana walaac gaar ah ayay ka qabaan halka xaaladda ay hadda ku socoto. Xubnaha beesha caalamka Ayaa dhowr jeer oo hore ku baraarujiyey hogaamka Soomaalida inay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan siyaasadda. Mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeynaya arrintan inaysan daacad ka ahayn, marna Villa Soomaaliya ayaa leh mucaaradka daacad kama aha inay nala heshiiyaan, waxay rabaan in qalalaase ay sameeyaan marka doorashada ay soo dhawaato. Dhinaca Villa Garbahaareyna diyaargarow weyn ayaa ka socda. Muuqaallo halkaasi laga helay ayaa muujinaya magaalada oo si weyn isbeddel uu uga dhacay, gaar ahaan xaruntan Villa Garbahaarey oo madaxtooye ah. Calanka Jubbaland ayaa meel walba lagu dhejiyey, naqshadihii ayaa la bedelay. Guddi horey loogu sameeyey diyaarinta doorashada madaxweyne ee Jubbaland, soo xulista xildhibaanada, ayaana hawshan ka shaqaynaya. Waxaana lagu qeexay in tani ay muujinayso dhisidda Jubbalanta cusub in dowladda Soomaaliya daacad ay ka tahay, ayna rabto in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgeliso Jubbalantan cusub. Axmed Madoobe waa uu diidan yahay, xubno ka mid a beesha caalamku ay diidan yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa xalka keliya ee xididada loogu siibi karo dowladda Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaad ku daawanayseen, waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.